Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkani oo ah qeybta 18aad. Haddaba dhegeystayaal, qodobka toddobaadkani aan barnaamijkeenani kusoo qaadan doono ayaa wuxuu yahay sida ay ardayda kala duwan ee kalaabyada iskuulaadka ka jirayay uga qeyb qaadanayaan sidii loo tirtiri lahaa gudniinka fircooniga, ayna qeyb uga noqon lahaayeen tirtiridda gudniinka fircooniga si loo soo afjaro. Dhegeystayaasheeda qiimaha badan, waxaanu ogeysiineynaa in barnaamijka Himilo toddobaad walba lagu soo dari doono su-aal, su-aashaasi oo qofka uga jawaaba sida saxda ah la siin doono abaalmarin kaarka moobilka ah. Waxaadna dhegeystayaal toddobaadkani su-aasha barnaamijku ay tahay: sheeg sababaha gabdhaha loogula kaco gudniinka fircooniga. Waxaadna dhegeystayaal su-aalahaasi kaga soo jawaabi kartaan taleefon lambarka 0978033778. Haddaan mar kale ku celiyo, 0978033778. Barnaamijkeenani gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn ee toddobaadkani dhegeystayaal, saan idiin soo sheegay in aan kusoo qaadanayno kalaabyada kala duwan ee ka jira dugsiyada iyo sida ay ardaydaasi uga qeyb qaataan gudniinka fircooniga tirtiridiisa. Waxa uu noqonayaa qodobka ugu horeeya ee aan kusoo qaadanayno mid ka mid ah maarayaasha iskuulada oo ka hadlaya tirtirida gudniinka fircooniga iyo la dagaalankiisa. Haddaba Axmed Cabdi Xuseen oo maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Caydoora ayaa ka hadlaya kalaab ka asaasan dugsigaasi Caydoora oo la dagaalamaya gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn. Wuxuuna mas-uulkaasi isagoo warbixinta ku saabsan ka hadlaya uu hadalkiisa ku bilaabay sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Xuseen, waxaana ku magac dheer Axmed Guru. Waxaan ahay maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Aadan Liibaan ee Caydoora. Dugsiga Caydoora waxaa ka asaasan club anti FGM la yidhahdo ama la dagaalamka gudniinka fircooniga. Guddigaas tiradiisu wuxuu yahay 30 qof ayuu yahay. Gabadh ayaa ka ah leader. Waxaan fadhiisanaa bishiiba saddex jeer ayaan ka fadhiisanaa, 15-kii cishaa mar baan ka fadhiisanaa. Waxaana ka hadalnaa guurka degdega iyo gudniinka fircooniga dhibaatooyinkuu leeyahay. Fagaaraan qabanaa, wacyigelino badan ayaan qabanaa. Waxaan ka wacyigelinaa ardayda in siiba garbaha inuu guurkani caado ka timida Fircoon nacalatullahi caleyh inuu yahay, oo garbaha yaryar ee da-dooda ka hooseyso 9 jir ilaa 18 jir ayaa la gudaa. Marka sida loo joojin lahaa ayaa uga wacyigelinaa. Dhibaataduu leeyahayna waxaa ka mid ah, haddii aan soo koobo, garbaha wuxuu u geystaa dhiigbax, dhabar xanuun iyo dhiigbax. Sidoo kaleeta wuxuu geystaa dhalmada ma dhammaysan karaan, isku firan qaybta la yidhahdo fistula la yidhahdo ayuu gaarsiin karaa. Marka wacyigelintan waan wadnaa. Waxaa kaloo ka jiro ka qabal ahaana waxaa ka jiro guddi la yidhaahdo CC ama committee ama radio member la yidhaahdo. Maalinta Arbacadii waxaan dhegeysanaa 20 dumara weeyaan oo iskaashataa. Waxaan anoo ka ah facilitator, haddana dhankaan facilitatorka ah waan soo kulminaa radioga adeecad la yidhaahdo oo FBC. Waxaa ka socda barnaamij la yidhahdaa Himilo oo ka hadlaya gudniinka fircooniga radio Ethiopia. Maalinta Arbacadii ayuu soo galaa.
Waan dhegeysinaa dee dumarkaas. Kadib markay dhammaado, maxaad ka fahanteen ayaan ka doodsinaa de waxay fikir ka qabaan ayaa markaana weydiinaa.
Arrinta kale waa sida macallimiinta laftoodu marka iskuulka ay ku jiraan gabdhaha ma dhiirigeliyaan dhibaatooyinka gabdhaha? Maaha inuu kilabyada un maaha, macalinka laftiisa door buu ku leeyahay arrintaas. Bal waa in la dhowro xuquuqda gabdhaha oo ay heer waxbarasho gaadhaan oo aanay meelaha ku joojinin. Macallimiintu arrintaas ma siiyaan taageero ka?
Waa sax, waa su-aal fiican. Macallimiintu aad iyo aad bay garbaha u dhowraan. Tusaale ahaan haddaan soo qaado, kilaas kastaba gabadh ayaa monitorka ah. Awal ragga ka ahaan jiray. Waxaan siinaa mudnaanta garbahan siinaa. Tusaale ahaan gabadhan iminka FGM-ka ee Raaxa Cuto Saciid waxaan la tartansiinay, saddex nin ayaan la tartansiinay. Markay booskan jagadan guddoomiyanimada usoo baxaysay iyadaa kaga guulaysatay. Sidaa daraaddeed garbuhu qaybta ugu firfircoon ee dugsiga haddaa ka maamul ahaan waxaan bixinaa dhiirigelin, oo hadda waxaan u soo gadnay ay nala annagoo la kaashanay hayadda Save the Children uniform 72 garbood ayaan siinay, waayo si ay dhiirigelin ugu noqoto ay dugsiga ugu bixin ayaan u siinay. Ta kala dhiirigelin kalena waan siinaa oo xaggii buugaantii, materiaalkii, qalinkii, buuggii waan siinaa si ay gabadhii dugsiga uga hadhin. Marka wacyigelin badanna waan siinaa markasta dugsiga garbaha waxbarashadan ku dhiirigelinaa.
Dugsiyada kale arrintan oo kale si loogu xoojiyo maxaad fariin u gudbin lahayd in iyaguna ay idinka daydaan oo la aasaaso kalabiyo joogtaan, kalabiyo 2 biloodun jira mayna joogto iskuulka weligiiba ka shaqeeya oo si isbeddel buuxa loo helo?
Kolley waxaan ugu baaqi lahaa dugsiyada kalena, waxaan ugu baaqi lahaa deegaanka ka mid ah inay garbaha had iyo jeer mudnaanta siiyaan, ay gabadhu noqon karto injineer noqon karto, guddoomiye noqon karto, madaxxafisad noqon karto. Waayo xaggay ragga awal laga doorbida maanta garbaha ka sarreeya aan oran lahaa oo inaa gabadha garbaha mudnaanta la siiyo. Ta kale, kilabyaasha guddiga ku yaalla, FGM club oo keliyata kuma yaalla, waxaa ku yaalla guddiga sportiga oo kaleeta ku yaalo, guddiga waxaa kilabka waxaa ku yaalo oo kaleeta dhiraynta dugsiga ku yaalo, kilabka environmental club, HIV club, AIDS girls club. Saa darteed club kastoo ka jira dugsiga aan waxaan odhan lahaa dugsiyaasha kale bahadwadaagta waxaan kula talin lahaa inay gabadh kasta xagga nin leader looga dhiga, hogaamiye, inay garbaha uga dhigaan baan odhan lahaa say moraalkoogu u fiicnaado. Ta kale haddii aan ku daro, guurka degdegana waa ka ugu saameynta badan. Saameynta ugu badan garbuhu inay ka hadhaan waxaa sameeya guurka degdega. Gabadhii oo meel fiican marayso oo fasalkii 10aad oo ku jirto imtixaanka u dambeeyey ayuu aabaheed bixinaya oo nin siinaya. Gabadhii dugsiga xagga dharwaawad bay kaga noqonaysaa. Anigu waxaan odhanaya waalidiinta dhalayna waxaan u sheegayaa gabadhu iyo ninku waa isku mid dhanka Ilaahay, waa isku mid, xuquuqda ha la ilaaliyo, gabadhu dugsiga ha dhigata odhan lahaa.
Ma jirtaan gabadh hadda ka hor arrintaas qabsato oo ka hadhay dugsiga?
Way jirtaa gabadh. Tusaale ahaan dugsiga Caydoore ka hor gabadh fasalka 10aad maraysaa jirtay. Gabadhii waa lasoo doonay, waa la bixiyey, imtixaanka saaba kaga hadhay, xaggii ba imtixaanka kaga hadhay. Marka sidaa darteed waalidadan waxaan farayaa gabadha iyo wiilku waa isku mid dhanka Ilaahay, laakiin mudnaanta garbaha la siiyo, ha bartaan, guurka degdegana ha laga ilaaliyo garbaha odhan lahaa.
Dhalinyaradu ma fahansan yihiin in arrintaasi ay dhibaato u leedahay gabadha yar oona weli aan qaan gaadhin in laiska guursado, dhibaatooyinka iyaga soo darsi karta oo ay makaankeedii oonan bislaanin, wax badan baa jira? Ma la fahansan yahay iyagoon loo daayo ma wax?
Haa, waalidadu ma fahmasanin taas, laakiin waalidada waxaan sheegayaa gabadha guurka degdega gaadhin ee la bixinayo dhibaatada ka cawaaqibada ka dhalanaysa waxaa ka mid ah, haddii aan soo koobo: kow, gabadha miskaheegi ma weynaan, uur markay qaada dhib oo isku furan baa dhacayo. Ta kale makaankii oo isku furmaysa, saxaradii iyo kaadidii oo isku furmayso. Marka ta kale dhiigbax qaar badan oo dhintan way jiraa. Ta kale buuq joogtaa, gabadhii mas-uuliyad ma qaadaysa, gabadha sideed kar haa maskaxdeedii ma kobcin. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahaa gabadhu ha weynaato, waxbarashada ha dhamaysato, intaa waxbarasho dhamaynayso guurka ha laga joojiyo odhan lahaa guurka degdega.
Gudniinka fircooniga ahi waa mid ka mid ah dhibaatooyinka lagula kaco hablaha marka ay yaryar yihiin. Hay-adaha ay ka midka yihiin WHO, UNICEF, UNFPA waxay gudniinka ku qeexeen inuu yahay qaliin halis ah oo lagu jarayo qaybo ka mid ah dhammaan xubinta taranka ee gabdhaha yaryar sababo la xiriira dhaqan ama waxyaabo ay dadku caadeysteen. Haddaba gudniinkaasi fircooniga ah ayaa leh noocyo kala duwan oo aada u badan, ilaa gaaraya afar qodob, noocyadaasi oo midba midka kale uu kasii Yahay islamarkaasina uu ka xanuun iyo dhibaato badan yahay, gabdhahana uu kusoo sababo gudniinkaasi in ilaa heer noloshooda ama ilaa inta ay ka dhalmo iyo caado daynayaanba ay dhibaatada gudniinka ay sii hayso, islamarkaasina noloshooda ay ka noqoto dhibaato weyn oo soo food saarta, qeybna kasii ahaato. Haddaba inagoo qodobkaasi ku guda jira, waxaan dhegeystayaal eegi doonaa haatana waraysiyo aan la yeelanay qaar ka mid ah ardayda ka tirsan kalaabyada kala duwan ee dugsiyada ka jira, ardaydaasi oo nooga faalloonaya qaabka ay kalaabyadoodaasi uga qayb qaataan tirtirista gudniinka fircooniga iyo in laga takhaluso dhibaatada uu ku hayo gabdhahaasi kala duwan. Weliba iyagoo gabdhuhu ama ardaydaasi sidoo kale ka hadlaya guurka dadka aan qaangaarhka ahayn oo isaguna ka mid ah falalka xunxun ee lagula kaco da-yarta, haddii ay gabdho ahaadaan iyo wiilalba. Haddaba ardaydaasi kala duwan ee ka kala tirsan kalaabyada dugsiyada oo ka hadlaya tirtirista gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn, waxa uu u dhacay waraysiga iyagii sida tani.
Bismillaah, magaceyga waa Farxiye Cabdilaahi. Waxaan bartaa iskuulkan ee secondary-ga, waxaan ahay arday form 3 ama 11aad.
Waa gartay Farxiyay, ka waran gudniinka fircooniga, kalaab ma ka jiraa ama kalaabyo u qaabilsan falalka xunxun in gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan laga wacyigeliyo?
Haa, way ka jiraan. Waxaana ka mid ahay ardayda guddiga u xil saaran arday gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ahba. Si fiican aan u wacyigelinaa bulshada, deegaanada, magaalooyinka, meel walba waan ka wacyigelinaa, iyo macala ardayda iyo macala macalimiinta waan ka wacyigelinaa aad iyo aad.
Waxaadna u sheegtaan in arrinkani arrin xun yaho la iska daayo.
Haa, arrinkan inuu arrin xun yahay, ay gabdhaha ay ku dhib qabaan, dhibaatooyin aad u xun ay soo food saarayso marka lagu sameeyo guurka degdegana. Sidoo kale waalidiinta ayaa ku qasba gabdhaha badanaa. Waalidiintana mar walba waxaan baaqa ugu diraynaa inay gabdhaha aysan qasbin oo wax qasab aysan jirin, gabdhaha inay wax bartaan, ay waxbarashada usii daayaan, oo ay waxbarashadooda inay sii wataan heerka uu halka ay u rabaan wiilashoodii ama heen raggoodii inay heer gaaraan. Sidoo kale inay gabdhahooda ay la rabaan ay gabdhaha inay hiigsi gaaraan ama heen hamigooda ay gaaraan. Gabdhaha badanaa hamigooda waxaa lumiya waalidiintoodii. Waxaan leenahay waalidiinta inay gabdhaha hamigooda aysan luminin, aysan gabdhaha nimanka waaweyn ay ku daraan badanka waalidiinta in laga daayo oy mataqaanaa gabdhaha hiigsigooda ay wada gaaraan. Hadday hadda ku daraan, waxaa laga yaabaa in ay hal cunug camal markay dhashay inay kusoo furaan gabadhii, aad iyo aad ay u dhibbooto.
Sax weeye. Marka deegaankani aad ku sugan tahay ama goobtani ma kasii jiraa falkaasi weli mise wuu sii yaraanayaa? Sidee weeye waayadani dambe?
Waayadii hore horta aad u kacsanaa, laakiin hadda sidii dhanka waxbarashada, meesha meelaha goobaha waxbarashada, goobaha shaqooyinka, meel walba sidii wacyigelin iyo wax walba looga bilaabay, waxaan leeyahay waxaan u malaynaa inay sii yaraanayaan oon u jeedaa.
Oo sidii hore uu ka yaryahay.
Sidii hore ay ka yartahay, haa.
Haa, marka bulshada ku dhegeysanaysa maxaad kula talin lahayd dhanka gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn markii laga hadlayo?
Waxaan ula talin lahaa inay iska daayaan gudniinka fircooniga, ay ka daayaan gabdhaha, ayse haddana ay ka daayaan guurka degdega ama ahayn gabadha aan qaangaarka ahayn.
Kalaabkiyadiinan ama kalaabka dugsigeeni ka jira intee in la eg ayuu ka shaqeynayay arrinkani gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn?
Ilaa adi waxaan ka shaqaynaynaa ilaa iyo 4 sano hadda waan kasii shaqaynaynaa, waana sii wadi doonaa insha Allah ilaa uu ka baaba'o.
Ilaa uu ka baaba'o. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo halkani fadhida mid ka mid a gabdhaha. Bilanay, waxaad ka mid tahay ardayda, sida ay gabadhan kale ii sheegtay, kalaabyada ku jira ka tirsan dugsigani. Wacyigelino ma ka sameysaan gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn si loo dabar jaro ama loo tirtiro?
Haa walaal, waan ka sameynaayo. Markasta waxaan isku daynaa in markasta aan dabar jabno si ay u yaraato dadkan fircooni lagu sameynayo.
Fircoonigu maadaama uu wax xun yahay.
Aad iyo aad. Markas wacyigelin sameynaa ilaa intuu ka tartamisano, insha Allah waan wadinaa.
Waad sii wadaysaan dadaalkaasi.
Hadduu Alla idmo.
Hooyooyinka ama aabayaasha gabdhahooda ku sameeya dhibaatadaasi, iyaga maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa maamayaal, waxaan leeyahay hablihiina xagga maaragtay markii caadada timaado iyo marka guurka iyo caafimaadkoogu ma fiicna. Waxaan leeyahay gudniinka fircooniga ah laga daayo dumarka.
Laga daayo weliba gabdhaha da'yarta ah, maadaama gabadha in badan nolosheedoo dhan uu qeyb ka qaadanayo dhibkaas.
Aad iyo aad, ha laga daayan leeyahay, ha waa codsi.
Ka waran, intee leeg ayaad soo wadeen arrintani wacyigelinta ah? Imisaad isleedihiin waad sii wadi doontaan?
Kulley hadda 4 sanaan wadnaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya ilaa intuu ka baabi'aya inaan wadno hadduu Alla idmo. Aad iyo aad wacyigelinta, aad iyo aad, haa.
Aad baa umahadsan tahay.
Haa, waanu bixinaa, waanunu qabanaa. Kilaabi way ka jiraan, way u baxaan dibadda. Waxaan ku wacyigelinaa hooyadu inaynay hablaha gudin, waayo gudniinka fircooniga xag caafimaad aad buu ugu daran yahay. Inantu markay sidaa u qaangaadho, dhiigu ku dhaco ilaa ay ka dhalmadeynayso, waa halkaagii, waa caqabad daba socotaa, waa dhibaato markaa ilaa xilligaa daba socotaa. Waayo marka maxay xubno kamida jirhkeegaa la jarjaraya, siduu Ilaahay u abuuray ayaa laga doorinayaa, si kalaa loo dhigayaa. Marka walaahi waa caqabada aada u weyn, waanu ka wacyigelinaa markasta. Waxaanu ku nidhaa: "Hooye, inantaada ha gudin, xag caafimaad uma fiicna." Waayo inantu xanuuno badan bay ka, hadday dhalmadii tahay, waqtiga dhalmadu ha ugu darnaatee, waxay ka maxay xanuun bay kala kulmaysaa. Waqtiga guurka hadday tahay, xanuun bay kala kulmaysaa. Waqtiga dhiigu ku dhacayay qaangaadha hadday tahay, xanuun bay kala kulmaysaa. Dhinac kasta xanuun bay kala kulmaysaa. Markaa hooyadan waanu ka wacyigelinaa sina ciyaalkeyga u gudin, waayo haddii ay iyadu soo martay, hooya aduu hamarin baanu leenahay inantaada.
Maasha Allah, si fiican. Guurka dadka aan qaangaarka ahayn isaga ka waran, oo caruur yaryar oo da-dii guurka gaarin loo baahnaa waxbarashadeedii inay dhammaystaan, oo waxaad arkaysaa isguursaday, beri ka maalin khilaaf u dhex yimid oo kale, oo iyagioo yaryar haddana isfuray, ama dee maamulkii guriga iyagoon garanayn isguursado, dhibaato ka haysato dhankaasi isaga wacyigelin isagana ma ka samaysaan ama maxaad ka leedahay?
Haa, iyada laftarkeyga waan ka samaynaa, waayo labadii qof markayna qaangaadhin iyakoo naqnaqan ay isguursadaan, dee horta maba maarayn karayaan noloshii. Waayo noloshii waxay ku fiican tahay marka above 20 ilaa marka la gaadho ayaa nolosha maarayn karaysaa. Laakiin ilmo yaroo sabiyo maanta aan 15kiiba gaadhin, markuu guuri doonuu damco inuu reer yeesho, maarayntiibaa ka maqan. Waanu ku wacyigelinaa inayna ubadka hore isku guursan, inay wax iska bartaan, markii noloshooda iyo aayahooga dambe mustaqbal inay ka fikiraan. Aad baanu taana ugu dhiirigelinaa inayna guurka ku degdegin oo ay ku xilligii loogu talagalay markay gaadhaan ay guursadaan.
Adiga ahaan maxaad isleedahay waxbarashada heer intee leeg baad isleedahay ka gaar, dhibaatooyinkan mataqaanaayey si aysan saameyn kugu yeelanin gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn? Adigu maxaad noloshaada dambe ama mustaqbalkaaga rajeyn?
Insha Allah, horta anu waxaan isleeyahay markaa digrigan dhameeyo ilaa horta nolosha inaan nolol ilaa heer PhD ka gaadho, insha Allah. Waa rajadayda koowaad een halkan u imiday, een dal aanan garanayn u imiday, inaan ka dhabeeyo hamigayga insha Allahu tacaala. Riyooyinkayga soo socda waan rajeynayaa, nolosha inaan meel sare ka gaadhana insha Allahu tacaala waan rajeynayaa.
Hodan, aad baa. Barnaamijka dhegeystayaal waxaan dhextaal uga dhiganaynaa mid ka mid ah heesaha aadka loo jecel yahay. Heestaasi bal aan isla dhegeysano, kadib barnaamijku uu inoo sii socon doonaa.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy? Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy? On mudubta hooyo naxariista aabiyo iskalgacaal dadkaygii jogigaalanogeeni. On mudubta hooyo naxariista aabiyo iskalgacaal dadkaygii jogigaalanogeeni. Wanabada dhexdeena waa wilaaynaynayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Wanabada dhexdeena Waa wilaayaynayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nuucaho nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay. Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa mayska noolahay inantahay.
Haddii aan dhegeystayaal heestaasi dhextaalka barnaamijka inoogu ahayd intaasi uga soo noqono, barnaamijkeenii Himilo ayaan ku guda jiraa qeybtiisii toddobaadkane. Waxaa dhegeystayaal qodobka xige aan barnaamijka kusoo qaadanayno uu noqonayaa gabar iska diiday guurka dadka aan qaangaarhka ahayn iyo weliba dhibaatooyinka ama caqabadaha uu ku keeni karo, isagoo marka ugu horeysaba gabadha ku sababi karaa in waxbarashadeedii ay wadatay muddada dheerna soo wadatay halkaasi ay kaga istaagto iyo weliba waxyaabo kale uu ku sababi karo. Haddaba gabadhaasi oo ka sheekeyneysa inay diiday guurkaasi dadka aan qaangaarka ahayn, waxbarashadeedana ay u joojiso ilaa ay heer ka gaadho, talona siisay gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya xilligii waxbarashadana ku guda jira iyo kuwa waxbarashada heerkeedii dhameeyeyba, waxay hadalkeeda ku bilowday sida tani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xusniye Cabdi Faarax. Waxbarashadana magaalada aan ku dhashay waxa weeyaan waa Shiniile, gaar ahaan waa isla magaaladan. Waxbarashadana waxaan kasoo qaatay 1 ilaa 12 magaalada Shiniile. Maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo heer jaamacadeed ayaan soo gaadhay. Waxaanan kusoo gaadhay jaamacadda ilaa hadda waa waalidkeygii iyo faamigeygii qaraabadeeda isku duuban oo si fiican iisoo garab qabsay, alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan odhan lahaa waqtigii sideedaadkeyga ilaa heerkaa ay gaadho, waqti waxaa dhacday caqabad igu noqotay inan baa xaafadda iga soo doonay oo idhi nintiina nacamisiiya. Markaasi waxaan idhi ilaa aan jaamacad kasoo qalinjebinayo ma ogolaanayo inaan raaco, sababtoo ah waxaa igu qasbanayd waan yaraa, anoo yarna inaan raaco waan kasoo horjeeday. Hamigeygu wuxuu ku jiray inaan jaamacad qalinjabiyo. Alxamdulilah, maantana waan qalinjabiyey, waanan gaadhay. Waxaanan rajeynayaa inaan hore usii wado, sababtoo ah haddaan isku hadlayo qof bilaa-aadana beritoole waan dayacmayaa. Marka waxaa muhiima inaan, maxaa la yidhaahdaa, inaan aqoontayda aan hore usii wado si aan isku kaafiyo oo qof isku filan aan noqdo inafa. Haddaan odhan lahaa intii dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, midda koowaad oo ah waa waalidkayga oo igula dadaali jiray oo mar walba waxa aan dhigtay iga eegi jiray oo iga muraajacayn jiray. Maxaa la yidhahdaa, macalimiintayduna ay garab taagnaayeen, alxamdulilah. Aniguna waan dadaali jiray, maadaama oo waxaan aan u hanweynaa oon jeclaa oon xiiseynayay, waan dadaalay. Wixii haddaad mar niyadda ku haysid ood xiiseynaysid, waad gaadhaysaa guusha. Heer jaamacadeedna waxaan heerkaa ku gaadhay wax kale ma ahayn si aan beri toole aan meel uga soo qalinjabiyo, si waxaan hamigaygu wuxuu ahaa goonka la xidhanayo si aan jirhkayga u taabsiiyo, waana gaadhay. Waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed, gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay ayaan odhan lahaa. Haweenow ha noqonina kuwii dib isku dhiga ee waxa weeyaan inaad tihiin bulshadii waxbaratay. Hana is odhanina haddaan waxbartay faa'iiday ma tarayso, waayo faa'iido waxay u taraysaa midda koowaad oo caruurtaada laga yaabaa kaad guursatay mustaqbalka uu xanuunsan karaa, uu dhiman karaa, awlaadaada ayaad wax u qaban kartaa, dadkiinana waad caawin kartaa, noloshaadana hoos ha u dhigin, qofna gacmaha hoos dhiganin ee gabadh Soomaaliya ee heer isku qadayaan odhan lahaa.
Weli dadkan ku dhegsanaya meelaha qaarkood ama miyiga loo badnaadee u arkaya sharaf gabadhii oo inaan laga guursanin ba moodayn haddii totolan mooyaan, laakiin dhalinyaro badan oo wareysana waxay leeyihiin dhib rafaadii oo wax badan baa lagala kulmaa gabdhaha oo taa iminka sunniga dad badan baa u jeestaa, laakiin weli dad baa ku dhegsan arrintaas.
Arrintaasi waa arrin khaldan weeyaan, inay ku dhegsanaadaan maaha, waayo waa waqti ay maxaa la yidhahdaa Fircoon uu xilkiisa inuu ku badbaadsado uu ahaa. Laakiin xagga diiniyanna ma fiicno, xaggan maxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadii dowlad ahaanna ma fiicno. Waxaa laakiin muhiim ah in hablaha sidaas laga daayo, waxaanay qabaynayaan inay haweenku iska dhaafaan weeyaan. Waa caado uu Fircoon meesha la yimid yahay.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaray, dhegeystayaal, ama qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeene. Qeybteena barnaamijka ugu dambeysa waxaan alaaba kusoo qaadanaa fariinteenii ku saabsanayd caabuqa coronavirus ood la socotaan dunida sida uu kala xirxiray iyo weliba dhibaatooyinka uu ku sababay qaar badan oo kamid ah dadyowga caalamka, iyagoo dadyow badan ay u geeriyoodeen caabuqa coronavirus. Haddaba waxaan eegi doonaa fariinta ku saabsan caabuqa coronavirus ee aan maanta idinla wadaagayno. Fariintaasi ayaa waxay tahay, dhegeystayaal, sideen naftayda uga ilaaliyaa caabuqani coronavirus ee aafada dunida ku noqday? Sida ugu fiican waa inaad, dhegeyste, gacmahaaga si joogta ah u dhaqdo. Waxaa wanaagsan inaad isticmaasho biyo iyo saabuun mar walba oo aad meelaha qaar ama jermis aad istiraahdid gacmahaaga uu soo gaaray. Coronavirus wuxuu ku faafaa marka qof qaba xanuunkaasi uu qufaco qufac wata fayraska, kaas oo hawada sii raacaa. Qof kale ayaa hawadaasi ku neefsan kara, sidaasna wuu ku qaadi karaa fayraska. Waxaa kale oo laga qaadi karaa taabashada meel uu fayrasku gaaray, kadibna aad gacantaada kusii taabato indhaha, sanka ama afka. Sidaa darteed waa muhiim inaad tiish isticmaasho markaaad qufacayso ama maro ama aad suxulkaagaba gacan aad u dhigto sankaaga iyo afkaaga markaaad hindhisayso, inaadan wejigaaga ku taaban gacmo aan dhaqnayn, aadna ka fogaato dadka fayraska qaba, taas oo ah yareynta faafitaanka xanuunka coronavirus ama ka hortaga loo sameeyo. Marada wejiga lagu xirto oo si fiican kaaga ilaalinaysa fayraska, sida ay sheegeen khubarada caafimaadku. Xili walba oo maaskiga ama marada afka lagu xidho xiran tahayna, waxaa la sheegaa in saameynta caabuqa coronavirus ama qaabka uu kugu soo gaari karo ay ka yaraanayso sidii markii aad af daboolka aadan xirayn oo kale ay noqonayso. Dhegeystayaal, waxaanu soo gaaray gabagabadii iyo guntii barnaamijkeenani Himilo ee toddobaadkani. Barnaamijka waxaa, dhegeystayaal, aan toddobaadkani kusoo qaadanay ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee gaar ahaan kalaabyada ka jira dugsiyada iyo sida ay u arkaan tirtiridda gudniinka fircooniga iyo qeybta ama doorka kaga aadan iyaga sidii loo tirtiri lahaa gudniinka fircooniga iyo sida ay uga qayb qaataan iyo wacyigelinada kala duwan ee ay weliba ka bixiyaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay mid kamid ah maareeyaasha dugsiyada, kaasi oo ka hadlaya waxbarashada iyo kalaabyadaasi ka jira dugsiyada iyo qaabka ay u maareeyaan in la tirtiro gudniinka fircooniga. Haddaba dhegeystayaal, qodobkii ugu dambeeyaed barnaamijka maanta nagaga maqlayseenna wuxuu ahaa qodobkeenii caabuqa coronavirus. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono waa barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkane. Sidaas iyo kulanti dambe.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015050777 7, PO Box 67 2.
Hadda quruxdanimo mudna qaayiboon qofna lagula simin, qorax soo baxdo nuurka qaybisaad qabka uga egtee. Hadda quruxdanimo mudna qaayiboon qofna lagula simin, qorax soo baxdo nuurka qaybisaad qabka uga egtee. Qorma hadala iyo qalinkuma ilayn karo qiimaha aad leedee, qiimaha aad leedee. Qorma hadala iyo qalinkuma ilayn karo qiimaha aad leedee, Igala weyn